Salaam ya salaam ya salaam. Ayaamahan idaacadda Aadan Ingiriis waxaa ku batay sheegade. Maxaa yeelay? Sababta waxaa waaye walaalahey reer Mayland iyo walaalahey Xamar degan wixii loo sheegi jiray maantay soo baxbaxayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? War ninkan maskaxduu shiil, indhihiisuu macnaya, indhahan haddii aragtida ku badato taleefanka xataa aragtidooda way laciifayaan, moogta? Haa, aragtida kaa daciifaya calaashaan maanta dhan haddaad taleefon ku mashquulsan tahay oo aad raadinaysid macnaha geopolitical aad raadinaysid, waxa mashquulaad tahay. Ninka maskaxdiisaas u mashquulayo oo maskaxda shiilayo oo indhaha quurayo, marna haddii uu rabo lacag ku bixinayo si uu macnaha waxyaabo zaa'id ah u helo. Ase inta badan isagaa shaqaysta, laakiin ka badan inuu helo hadduu rabo, siduu dadka macnaha wixii u daran uu u gaarsiin lahaa. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? War hama sugine, fartaada baa saaraysaa moogta. Beer iyo falma lagu laha, lacag ku soo darsama lagu laha, geed ii soo jibi ma ku dhihin, dhagax soo jibi ma ku dhaha. Maxaa lagaa rabaa marka? Fartaada la saaro bes. Fartada biska saaraysaa aad, maxaa uma sugay marka? War kiciya, kiciya idaacaddan. Sheegadee badan hadda ma aragtiino. Sheegadee, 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 wixii uu idin sheegay oo dhan hadday soo baxayaan. Xasan heer wuxuu gaaray uu cararo, yacni reer kaba weyn inuu cararo oo magangelyo u weydiisto. Taas waxaan u arkaa magangelyo raadis la waay. Siyaasaddiiyaa ku hallawday. Meel uusan filayn ayaa wax ka soo galeen. Waxaa la dhacayaa layidhi raashinkii. Amerikaankan wuxuu leeyahay no, xataa no, no aa loo soo qoray, no, waxaad samaynaysa wax annaga aan aqbalayna maaha. Ya, marka maxaa la rabaa adiga? Adiga maxaa lagaa rabaa? Shacabow, shacabka fiirsanayo Aadan Ingiriis idaacaddiisa, waxaa lagaa rabaa farta, farta ha kama sugin saa. Dadka suulay dhahan, laakiin fartaada leeba waayo. Suulku waaba weyn yahay, fartaada le dhac ku siiyo. Share. Hadda sidii ayaamahan aan ku arkayo waa ka soo kacay. 300 iyo dheeri ismaroya. 9300 dheeri. Ku dara, ku dara. Xisbiga oo Xasan Sheikh waa inuu macnaha ya. Haa. Waa inay hoos u dhacaan. Xisbiga Xasan Sheikh dadka oo macnaha wax siiya, dhiirigelinta siiya ayaa idinka badan. Maxaa jira? Annaga muxaafidiinaan nahay moogta. Haa, Aadan muxaafad waay. Waxyaabo badan oo adi maskaxdaada ka maqan ayuu kugu soo kordhinaa. Maskaxdaada way ka maqan yihiin, waa iska huruddaa adi aa laga yaabaa. Ya, wax badan uu kugu soo kordhina oo dalka ka socda adiga aadan ogeyn. Marka maxaa loo baahan yahay? Si farxad iyo reenreen leh inaad adiga fartaada be saarto. Dhag, share, maxaa la dhahaa, subscribe, comments, wax lee samey. Haa, commentiga aad bixinaysidna yow ahaanin macnaa waraysi iyo may warey, caqligaa ka shaqaysi, wax qor un, wax lee qor. Haa, wax lee qor. Ya, adiga wixii oo sanadihii hore lasoo dhaafay hadda haddaad i weydiiso, dib ma ugu laaban karo. Geopolitical lahaa bahashan. Haddii hala sharxa la yidhaahdo wax badanaa macnaa saacado badana ku lumayo. Marka saacadaha ha luminin, caqligaa ka shaqaysii, wixii markaas ku habboon in meesha la geliyo geli. Boosku waa banbanaan yahay, adaa lagu baneeyey. Sheega dee markay tahay boosas badanaa bannaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Adi inaad buux buuxisid boosaskaas bannaan, adi inaad buuxisid. Maxaa ku buuxinay? Comments. Mathalan, waxay ahayd safarkii hore waxaa lagu sheegay mathalan Xasan wuxuu rabaa inuu waxaas iyo waxaas sameeyo.
Xasan wuxuu rabaa inuu Shabaabka meesha ku wareejiyo camalaa lagu dheh, soo ma? Marka hadda way soo baxeen. Ya wuxuu aaday Shabaab kaba weyn dadkaas, war i badbaadiya, ama wuxuu dhahaa macnaa haye baabuurtii soo geliya camal ya ayuu dhahaa, xoogagooduna u tuura. Marka Xasan qof kaloo wax ka helayo male, kuwan isaga la joogo oo laaluush uu siiyo macal xildhibaanadooda iyo Al-Shabaab uu iska laaluusho, labadaas leewo intiina waa lagu sii sheegaya. Marka adigaa lagaaga baahan yahay reer muxaafada inaa isxilqaantaan oo like saartaan, share, maadri commentiis, adig saas oo kale. Idinka iga yaqaan, ani maba kasaayo waxaan. Ani waa iska taabtaa, like leen taabtaa, qof kasta ha ahaado, qof kasta, wallahi alcadiim, xataa Xasan Sheekh reerahooda haddii like-tan iskaga saara, maxay dhibay? Waxba makaa dhibaysa. Ani like inaan taabto waaba asalba, waayo teleefonkeyga marna macnaha ya like waa ii saara, marna ma ii saaraya, sababtoo waxa i gudbaayo bahal madaxiisa hoos u fooraro oo no i dhahayo, like ma helaysid i dhahayaa jiro. Marka asaga iga reebayo, macna ma saari karaba, waa iska gudba. Macnaha internetka daciif ah markaas oo kale. Marka bahal madax ahoo hoos u fooraro, lugihiisana kor ah ayaa iisoo fuulaya, no internet si dhahaa, internet male. Kaas markuu joogo ani waa iska dhaafaa, laakiin inta kale waa iska saaraale. Marmar waxaan arkaa Nadaara idaacaddiisaan aada u fiirsadaa iyo sheekha xaajiga macalinka Mustafa ya Kow Media iyo Xaashi iyo waxaan fiirsadaa Abu Nadaara, asagana Bidaare. Labadooda Nadaara ma lasla dhihi kara, mogtahay? Abu Bidaare Maxamed in la dhahayo umalaynaa. Macnaha aniga ma u lihi, mogtahay, magaciisana aqoonin darteedana u dhahaa maahane. Qofku wuxuu yahay xataa haddaad sheegto waa xamatayba. Marka xamba ha igu ahaatee, intaasaan fiirsadaa bes idaacadaha kale. Marka mararka qaarkood waxaan la kulmaa kaas madaxiisa fooraro, like uma saari karo, comment waa ka bixin karaa, laakiin ani ma jecli comment inaan bixiyo, sababtoo ah waxa waaye mararka qaarkood qalada iska galay, bini aadanaad tahay, waa lagugu nacaa. Kan oo commentiga aad siinaysid xataa waa kugu nacaa, war naga tag oo ku leeyahay, kan maxaa waaye waxaan u sheegay, waa lagugu nacaa. Marka sidaa awgeed, man kathura kalaamuhu kathura khutuuha, ninkii hadalkiisa bato gefkiisana waa badana. Marka si aanan u gefin, comments waa iska dhaafaa, laakiin like iyo shareka iyo waa siiya, alxamdulilah, iyo subscribe maa la dhahaa. Calaa kulli xaalin min alaxwaali, ha xasdina nin adig ku mararka qaarkood laga yaaba lacag inuu dhiibo si uu wax war zaa'id u helo oo adigana kuu qanciyo. Idaacadaha ninba siba wax u sheegaa, markino qofba siba wax u sheegaa, laakiin Aadan waxa dalka yaala iyo wixii lagu heshiiyey iyo meelihii la aaday iyo kulli uu kuu sheegaya. Sababta loo socdo intuusan bixin ka horna waa kuu sheegaa. Abu Xasan wuxuu rabaa inuu aado Turkiga, gooray tahay ma aqaano kule, laakiin Turkiga inuu aado rabaa. Laga yaabay taasoo kale markay dhacdo in 50-koo 100-koo uu tuura bas soo ogaanaya jira ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaran isku ognahay. Hadda waa soo kordhiseen, okay, waa mahadsantihiin. Ya aan idin xaqirayo, waa mahadsantihiin, laakiin ku dara, ku dara, ku dar. Mathalan waxaad arkaysaa koo shalay aad fiirsatay oo kale ayaad arkaysaa, soo jiid, ku celi, geli, like saar le adig. Haddii laba teleefon aad qabtan wayba kasii fiican tahay, kanna saar, kaasna saar.
Kanna saar, kanna kasiiba ahayd moogta. Hadda annaga waxaan nidhi kanna saar, kaasna saar. Ya ilaan waxaan dheeloynaa, moogtahay, football lama lugootis aa la dhahaa mararka qaarkood footballka laba lugootis. Marka laba lugootis inaan dheelno, kanna waa saarayna, kaasna waa saarayna. Kii shalay aan fiirsa hadduu kusoo celiya, haddana waa saaraa. Mararka qaarkood, moogtahay, kuwa shalay adi aad fiirsataya kuu soo galay, qof baa kuu soo tuuray masalan, hadalkii uu jeclaana oo kuu soo tuura. Waa been, adiga saar leh, ha xasdin. Kan shalaan fiirsadayna dhaafi ha dhihi, saar. Macnaha daraad wuxuu marayay 9062, 21, wax saas uu marayay intaan fiirsanay. Hadda 300 uu maraa. Okay waay, okay waay. Macnaha 200 iyo dheeriya kusoo darsamay. Laakiin haddana siiya, siiya, gacanta siiya. Khaasatan waxaa looga baahan yahay reer awkay. Reer awkay mayba waa haddaha kan yaa la dhahaa moogta. Dadka markay howlahooda dhamaystaan kabacdi ay soo kacaan ayaga. Marka hadda ayaga maskaxda loo kordhino haya, maxaa la rabaa? Meel kasta ay joogaan inay saaraan dhag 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 dhag, milyanka si toos inuu u gaaraa la rabaa. 9000 wax yar ma aha, laakiin ma badna hadda. 9000 haddii milyanka loo fiiriyo, maxaa dhow? 999 iyo hal xabo ayaa ka maqanaa u malayna. Marka insha Allah hala yani hala dhiirigeliyo, hala dhiirigeliyo qofka naftigiisa, mogtaa. Haddii oo tiro badan uu helo, dhiirigelinuu qaadanayo, wixii horey oo uu qaban jiray ka badan inuu qabtaa laga yaabaa. Waxyaabo badan adi kaa maqanaa jiro ayuu kuu soo aruurina. Markan hadda waxaa laga yaaba wixii asaga uu macnaha muhiimadiisa ele inuu kuu sheego, laakiin markaas oo dhiirigelin hadduu helo, waxyaabo badanna oo yacni ayuu kuu soo aruurinaa oo adigana dan kuu ah, dalka iyo dadkana dan u ah. Mathalan adi danay kuu tahay, adi shaksi ahaantaada danay kuu tahay, dalka iyo dadkana danay u tahay. Waayo ummadoo dhan ayuu ka hadlaa ninkan, wixii oo dhibaayo ama wixii mathalan u roon ayuu ka hadlaa. Maahane ma aha shaksi inuu iska abaaro oo wax ka sheeg sheega ma. Marka maxaa lagaa rabaa, walaalkay, walaashay, abtiyaalow, adeerayaalow, eediyaalow, awowayaalow? Maxaa la idinka rabaa? Ayayaalow aan ku dare. Marka maxaa laydinka rabaa? Liketa, shareka, commentiska, wax lee dhiiba idin. Subscribe dheh marka si aad u hesho micnaha wararkaas Aadan Ingiriis soo tabinayo oo maskaxda daalinayo. Qof kasta waxaas kuma sheegayo. Ninka si kale waxuu sheegaa, xataa si kale ayuu waxuu sheegaa. Ani waxaan dhahay mathalan waxaa soo galay gawaari oo mathalan waxa saaran yihiin qarax aan ku dhahay. Xasanaa loola jeeda aan ku dhahay. Koon waxaas dhahaa wuu xalana lagu gubi rabaa. Isku hal miya? Ma isku hal ma aha. Kee saxan marka? Aadan Ingiriis war sax uu kuu keenaa maahane ma aha dadkan oo leexleexad ku jiro mala male iyo ma aha. Sax warka saxdiisa uu kuu keena. Markaan ku dhahay mararka qaarkood macnaa lacagaa la socota. War aruur, dadka dhan war waa aruuriyaan, laakiin mararka qaarkood Aadan laga yaaba inuu lacag geliyo. Inta ka hor isagoo sheegayo waa maqlay. Markaan waxaa idiin soo aruurinayo af enjeg inaan ku aruurinayo ha u malayna sule, gacantana waa inay socotaa bun. Wariyayaasha hadda Xamar joog waxba ma kuu sheegi karaan, waa baqanayaan. Wixii jiro ma kuu sheegi karaan, way cabsanayaan, waa la xiraa, qalabkaa laga qaada, laga burburinaa. Ma ogola qofku wixiisa in la burburiyo oo wax loo iska sheegaya, laakiin waxyaabo basiid ah ayaa loo ogolyahay. Madaxweynaha intuu ka baxay airportka aad wuxuu aadayaa Turkiga, waxaas kuu sheeg sheega bas xataa mararka qaarkood ma kuu sheegi karaa, way baqanayaan.
Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako. Hadduu Ilaahay idmo waa liibaanaynaa. Marka idinka leewaay reer Xamarow, reer Maylanow, si ay yeeshiin idaacaddan oo macnaha maskaxda daalinayo. Maskax daalis markaan leeyahay maxaa waay? Macnaha siyaasadda adig ma la socon kartid, say u socoto ma ogid, sida wax loo wado ma ogid. Marka laguu sheego oo maskaxdaa bul ay dhehi, maxaa yeelay infijaara ka dhalanaya, infijaar, qarax, maskaxdaada qaraxa ka dhalanaya oo siyaasadeed, qarax siyaasadeeda dhalanaya. Maxaa yeelay waxaadan ogeyna lagugu shubiyo, waa qarxi maskaxda, waa naxi, qalbiga waa naxa, maskaxdana waa qarxi bul. Marka maxay is leedahay? Wallaahi yaa adduunyadan sida la dhin noolyaa Xasan walaa ushawada walyarma yaa isdhahaase leh. Xasan walaa ushawada allay dhahay walyarma haddii saabilin dhagamu hay halahaasaba qaraxa waaba halahaasba moogta jaa waxbaa fahantay adiga, wax weynaa fahantay. Laakiin haddii gacantii aysan la soconin oo qaraxaas le haddii bes aad la seexato, dhib waay. Ha la seexanin, farta saar, isdhaafi horta. Farta inaad saarto ha ku gudubto. Wax kale haddaad wayso farta le saar, like le bes an qubay, comments iyo walaas haddii aadan ka deeran, comment le haddii aadan ka deeran iyo subscribe iyo walaan la sheegay haddii aadan ka deeran, like le iska saar dhag. Waa ka heli bes, waa ka heli bes, waa ka heli haddaad qorto, okay waay. Meel kale inay gaaraan laga yaaba, meel dhaadheer inay gaaraan, halahaas le lagaa rabaa. Kuwaasna like-ay saareen haddii oo daacad ay yihiin, haddii kalena maba loo baahna. Sida waay Aadan asagaba ii saar, ii saar asagoo ku dhahay ma maqashin? Maya, male. Adi inaas xilqaantaad rabaa, adi war laakiin aruuriyo hay, lis daaliyo hay, meesha naga daalo hay, indhooshay aqlishay walaay dhan waa saaro hay. Adi marka may la koofadoy halahaas le bas, fartaada yar dhag inaa ku siisa halahaas le la koofado. Maydan idinka may dhidhiifteena hundurmeediya galeena may hundurma haddii galeen haddaha kani ay aysin ku weele sanadkun sanadan hadda roogo lankii hoog badanay walaagii xallisade. Ya ninkii xoog badanay wixiis u xallismaayeen hadda nin kale waxba ma lagu jeedo. American si boot maaragaaso markab oo may koobsaday Ruushki leeyahay usuna gujis iyo meelaha fadhiisiya aw Trump may dhahay dadki horta hadday markabka wali haadoba dadka ada qobsatay, dadka ada qobsatay haddii yado kow usuna dadkiya deey, laakiin markabka may baa leeyahay marka kale haddana markabkaa deeyani deeyada siye mambaaqadaw siyeede. Marka Aadan dalka keliya ma ahe, dibadahana waxbuu kaaga keena, siday wax u jiraan ayuu kaaga sheekayna. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ninkan suxufi asad ah, dadkan oo Xamar kuba bartay iyo wax iska hadlaya ma aha, suxufi rasmi ah oo dibadahan wax ku bartay way. Siday wax u jiraan haddii loo baahdo lacag waa dhiiba, gacantiis waa soconay, iimaan laaba ma aha. Haa, intaas muxuu ka rabaa? Lacag muu ku helaa isaga? May, lacag kuma helayo, dadkiisuu rabaa maskaxda inuu u koriyo, korin maskaxeed, Allah, korin maskaxeed, maskaxdii inuu korina. Haddii idinka waxaas dhan aa ogtihiin, war annagaba waa ognahay, hanoo sheegin la usoo qor oo comment ah. Waxaas aad aa sheegaysa dhan annaga waaba ognahay. Dheh ma ogid, aniga waa ogahay, idinka ma ogidin waxa Aadan uu ku sheekaynayo. Xataa idaacadaha kale Soomaaliyeed ma ogid. Ma aragta nin oo sidaas wax kugu sheegayo, ma kugu kala dhigdhigay male. Marka insha Allahu tacaala dood iyo dacwo ma qabee, laakiin waxaan diidanahay walaay dhegeensadee Like-na ma saaro. Haasida atinaasan sidii shaydaankii ama ada kan walaalayba ku abuurtay, anina deba oo abuurtay dhahaay, saasaa naganay. Xaasidnimona ma fayla, xaasidnimo ma fayla. Saar like, iska saar. Usuuba kin dhibtoodahoy habeen iyo maalina hajeeda, marna usu shaqaysadohay, marna adikin shaqeeyohay, mar usu shaqaysadohay ilmi ka xariiran ilmoodii aan shaqeeya, marna adikin shaqeeyay dalkii iyo dadkii aan shaqeeyohay. Kii war ku moqanyiin kan kale edaayohay. Haddii isinna Hasan la jartaan oo maadaama Lafta Gareen usu xisbigay ka tirsan yihiin, haddii islatiin kan sirtayna baasha sheego haya, haddii isin islatiin taas caqli darro waay. Lafta Gareen bani aadam waa, beri beri dambe waa ka baxaa meesha. Beri beri dambe inuu ka baxaa laga yaaba, koo kale imaado ayaa laga yaabaa. Marka adi haka xasdin ba, like iska sii, share-ta haddii aad galo korto, haddii aad macnaha commentiska war ku qoro korto, walay suubi eberkan batay. Waa mahadsantihiin. Kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan, muraadana wa muraad almuslimiin Allaha sahlo, intii bogtana Allaha caafiyo. Ana hadda salaatuleyl tukadii, alxamdulilah, 8 sac hameenimini gali ya. Marka may hadda ana macnaa telefonka markii haqaadi sheegadee ya oo horkoyti, marka may dhahey sheegadee, wallahi number xoogaa waa ku darsan, waa ujeedaa. Marka dadka ama guubaabisaan isdhahay weli inay macnaa gacanta badiyaan ya. Marka Raxweyn waxaan u malaynaa waxay isleeyihiin kan sirtayno ba faafiyo hayo, sababtoo ah una haddii una reebin ana guddoomiye ku-xigeen ba haysane. Haa, baarlamaankana unu guddoomiye ka ah, xisbigana guddoomiye ku-xigeenka ka ana. Haa, marka sirtayno baa shasheeg, kaas wax caqli ma aha, caqli ma aha. Beri beri damba Lafta Gareen Xasan lee kasaasan isin tuug khaa'in waa koo la aamini karo ma ah. Lafta Gareen ma eri kore ada sirtayno shisheegase banaanka biyo hayta. Marka sidaa awgeed maka aaminaanayo nan kale sheendadaan inay araan laka yaabo. Xasan Sheeg iyo reeroye dad oo tintiyo dhinac hiira maasana ah. Marka adam bashuuqne, haa, bashuuqti haasinimada yacni may la seedase meel xun yaa la seedas, sababta eebowti marna eebowti waana bashuugti. Nankii aad iska hadlaayasay ada wiwiinayasi meelilka saari wala ad haasidaasiina weli ka horteegaya la ma bana meelisa rooge. Laakiin adala eebowtay ogow. Marka sida awgeed walaalow annatay siyaasad hada inay galma fadaaw, laakiin haddii qalbigin halaagaska jareen iska dhaaf walaagaas. Aadan Ingiriis like sii ada si wala dadka lahan gudbiyohay adika kow eh. Lankasta hada lanjeya nagati, lankasta lanjey yaa nagati dheeda sidii hore isin macnaa Soomaali weyn in dagaalay ma ah. Hadda lamba lanshiya in dagaalamohay bes. Wal kasta oo macnaa aqligaa ka jaray Soomaali wiinga kamid ata ada islahayti marna yacni walaasan dhugunsatoy. Lafta Gareen walaa meelin ka jaro, reebinga ka jaro. Xasan Sheeg walaa meelin an roogo, Hawiile an roogo, ariinyoshay hawiyaajay be aruursadee ma aragnaa. May ad siyaasadda ma la socoto aanahay. Villada Soomaaliya ariinyoshay iyo xaasaskiisa aan ka dhegan SYLT ka dhedheganayta dhan wal fujiyey iyo dadkii oo dalka walhaan qobadi kulli la fujiyey, ariinyoshay ka dhedhegsay. May hageegi ani saaran Hawii saaran sidii aan fadaan la dhagame dadkee walan qobade, walow Xasan dadshay walban ka qobadaan ariinyoshay laan doron, laakiin haddana qabiilkii aruursada ciidanka dadshay lee waay, maxkamadaha dadshay lee waay, Kan ciidanka hogaamiyo dadshay lee waay. Fiiri ba airportkiyo lay rooga, ilmooshiya roogan, ka lacagoysadoo hayaan. Meel kasta dadshay iyo arinyooshiya jeysada. Marka adina kin diida like ina iska siida oo yar. Haa, like layba waa iska siiba, dhac, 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 dhac. Ya, 10,000, 20,000 deersiiba, 9,000, maaha, 10,000, 11, 12, 20 biiraba horta, 21, 30, 50,000, 100,000. Haddii bas deeri maaha, sin amaano le ma walbana sin ku sheego karo. Sin amaano. Laakiin kordhiya, kordhiya, xisaabta kordhiya ba. Xisaabta sii ka badadaas isin kasaasana kordhiya. Wali wala ka dara dhan badadaaya. Wali wala ku jarona isdhimaaya. Marka kordhiya, kordhiya. Weli muxaafidiin atiin, reebin haddii atiin, ana sin oga muxaafidiin atiin, sababtoo ah dowladdii koytoba la shaqeeyo haytan isin. Dowlad allaala, tii hun, tii fayda, kulli la shaqeeya sana. Ya, marka muxaafid maadaama adi aad tahay, walaalka garab sii, dhiirigelin sii. Berri macnaa waxyaabo badan oo zaa'id inuu kuu keena laga yaabo. Marka doogale ah kana nagnee, walaalayaalow, dhimirka ha siin degoy, dhaayogin wal ha arageen, dhimirkin wal ha, yacni, ha ogaadeen, ha dhegaagan wal ha dheegeen. Dhaayoga wal ha arageen, dhegaagana wal ha dheegeen. Maahan inaad is arto, yaa dalka sida lay haayay, inaad la jiifato ma ah. Dhiirigelin suubi. Ada dool hakin aruuriyo hay may. Lankun adikin shaqeeyo hay daad. Eedin may ka dhehe, marka hore, yacni, meesha aniga aan kasoo jeedo ayaan wuxuu sheegaa. Kabacdi le idinka. May weeli. Isu wariile hadalka misku firdhiyo. Maya. Mayba waa meelo isin siinka, yacni, lahasiin ku gagalaaw, iyo wali isin lahasiin wada. Kulli horta kow isin lasiin sheego waay. Markaas kabacdi le wali war ee usahaay, markaas le qulquliyo hay. Oo dadka dhan insinayi. Laakiin ada, may lakii suubii la fadoo hay, mucaarad kuwa qobna una naftayna. Haa, hebelowa madax laka dhika la fadooy, hebelowa macnaa meeli lahaan wada. Walakin sheego hay. Haa, ama Cabdiqaadir lahaan wada, ama Roobowa lahaan wada. Haa, dalka walakin sheego hay. Marka ad may la fade, marka saas laka era, galantaa anga socoto. Wala ogaati. Xasan weli iya ogaati. Soo ma? Xasan weli ay iyo wali isu raba. Oo macnaha, maylan isu kasuubiye fadaw yaa ogaati. Laakiin ma ogaana, weli ma ogaana dalka oo dhan may kasuubiye. Malkin sheegna, laakiin kow adiga koo bilaab. Saasa hakin socoto iska ilaali. Aha. Aw Lafta Gareen reer maylan oo dhan saasan ogaada, nankaasa la hadin wada. May jara dhe, nankaas may haayey, nankii oo hawiyaagan shaqeeyay. Kow, waagii oo macnaha yaa intii bin shalgoyna may la dhahee, maylan ka hor walay hub el haayeen reebin oo dhan hawii galanta ingeli. Ilaa haddana hawiile in shaqeeyo hay. Macnaha nin hawiye eh camal ayuu hawiye ula shaqeynayaa, asagii Cabdiqaadirba. Marka kaasoo kale haddii madaxweyne king nagada, may nagadaas adi, maylan adana taa may nagadaas xisaabba. Gumaysi galaas. Kii madaxda king haayan hawiye buu. Hawiye la roog macnaa qalbigana hawiye ka ay, maskantana hawiye ka ay, afkana hawiye ka ay. Hawiye afka hawiye ka dafaace, maskanta hawiye ka ay, qalbigana hawiye ka ay, jismiga bay reebin ka ay, bes. Adalay guraas, haa, igaa rahween oo madaxweyne ah, igaa maahane jismiga keliya kii la roogi. Dadka oo Carabto may dhahayna, aljismu ghaa'ib walqalbu maya, Alqalbu ghaa'ib waljismu xaadir. Jismiga laysiin rooga maahane, qalbiga hegga la shaqeeyo. Ya aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib. Ana qalbiga moqonya, laakiin jismiga rooga bes. Marka saasa nagadaasa qalbiga hegga hawiiba shaqeeyo hay qababababa hawiil kaale arag, hawiil kor eh ada, laakiin walba ma ihiidi ororis, walba ma ka ihiidi ada, jismiga kiiba jooga, afka laakiin ma mayaaye. Reebanow dad fiican waaye, waa shaqaystaan, ciidankooda kaale arag, geesiyaal waaye day kada dhehe, afka kin mayaaye, laakiin qalbiga hegga jar walaas dhanga lakoo dhaadhiciyo haaye. Ada macnaha ma ee ogtaa afkaa fur ilkoogaa tiriyo. Dadka saas hanuun ma jir, dadka hanuun saas ma jir, may jeedina hadalka haddana iswalmakin maldaha ogtaad waryaa reebinow roowa lahasin wada wala suubiin kinka darohay, wala suubi kinka darohay makoo reebow waagas waas markii la roogi saas iyo saasa suubi. Hadda waa kana Xasan iyo is isfahmeen ninkan ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Macnaa walaysiin bayaaniyo hay maahane, ana Roobow naca maka dhahoy, walaalkaa waaye, nin reebin e waaye, laakiin dabeecadiis dabeecadda oo macnaa reebinow galbisho ka suubanaadaw ma ah. Wali is hadlaayay baa noo badan un had daalac nin haysana meeshaasan weelin madihin dacwo nin haysana, laakiinse ogaawle ada ogaaw bas ogaawle lan dacwoy kora jar usuu reebinow eh igaar dabare eh oo maskiinka usuuba in shaqeeyay kuwan RCN ma la dhahaa ma aqaan, dadkaasa in shaqaysadaay aw Roobow Diinsoora roogi usii dad haka daladiyad er ninkaas hadila soo dila dhatalin gali sagaal xabadooda ka dhawen waana dhimada waay, alxamdulilah. Haa, fokadi Ilaahay badbaadiye, badbaadiyow Ilaahaya badbaadiyey. Haa, fokadi maskiin soo dhiigshay da'aw koba la'aan roorow yaa meel ada anjarta 5 kilomitir miyaa 3 kilomitir yaa rooray, mana dhiina Ilaahay amarkii. Ma dhiina dan adag ahay naftiisa dan sagaal habadood ka dhiibi dhimadii ba areen iyo dhimasho ahaan ka talay si anan maleeya. Marka insha Allahu tacaala yaa walaalkiis dilow may la araay walaalkiis karoorow waraabaa cunaa. Waa ku aflibaaxa ka jari usu hadda haddii lafa usu naftiis dilaayan, marka iyo ka shaqeeyay sidaayano muraadsa ku deeran iska dilaayan. Haddii kale meelay iyo markaas war ku fadaayaan inay war ku qaadaan Baydhabo oo kale yaa madaxweyne inka dhikaayan, madaxweyne ku-xigeen nin suubi in suubiye Afgoy dad Hawiye in dhiib liin dhiibe, Baraaw Hawiye in dhiib liin dhiibe, Bakool maa la dhahaa, haa, Bakool lan oo walag walagta in dhiib liin dhiibe, adana diidi korto ya madaxweynegaaba haddii leeyahay hebelow sew ad adiga madaxweyne aneedaas haddii isleey ada diidi korte koorkooy korte dadkay maybinka waalo waaye ari korte dowladdii iyo usuuba isfahmeen. Beri hadhow may kooye kan ada madaxweyne ku-xigeenka ka dhikatii beridama may baa kaleeyahay anin madaxweyne nagada fadoy meelin walba ka lahaa may dhulku dhulkayna waaye waxbaan ku leenahay dhul Soomaaliyeed waay leelis arooy hadda. Dhulku dhul Soomaaliyeed waay haddii aad konooba dhulku dhul Soomaaliyeed waay leelika arag waxbaan isku leenahay sida marka walbadan dhadhanay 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 kana nagadow kana mafaydee, laakiin dadow reebinow aglisheena aglisheena aglaga ha soo dego. Dadka dadshoo macna daayigta sheerta kana nagay xataa bilxaqiiqa May isin dadkaasa ku huntiina like, share ya anna kan reebinow waaye, kan nadaari la ree, kan aw Maxameda la ree, bidaari dhahe ogtaan xamba ii ahaato, laakiin macnaha magaashii saxda ee makasaana haddaba Maxamed Maxamed dhahaw dheegoy. Marka insha Allahu tacaala asagana ha iska kay cafiye, ani xumaan uma dhehayna, aqoon la'aan la iga ahayd. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin Kow Media. Marka intaasoo dhan like-ta waa siiya. Maxaan u yeela? Aan qabiilkayga ma ah, hebelow ma dhahaba, war fiicanoo wada. Khaasatan ani waxaan u jeclahay dadka oo ka sheekaynayo mathalan Gaza iyo Yahuudda waxay rabtay iyo halahee jeeray maanta duqaysay iyo masaakiintan dhibka ay qabaan muxuu yahay. Haa ya halahaas ninka iga sheekeeyo iimaankayga waa qabaa, sababtoo ah dadkan dad dhibtaysan waay, mooray ku xaraysan yihiin, waa la gubuhay, haddana dab ayaa lagu gubaa maalintii ugu yaraan 70 80 iska dhimanaya. Weli waxaa la leeyahay hala gaajaysiiyo, Rafax yaan la furin aa la leeyahay, gaaja ha lagu dilo dadkan, ha carareen. Intee u ordayan? Waaba mooray ku xiran yihiin. Meesha uu ordayo ciidana joog, waa la xabadaynaa. Maxaa la dhahaa? Waana soo weerareen dadkan. Sida waay hadduu ordi lahaa xataa meel gabood as raadsan lahay, waxaa la dhahay waana soo weerareen. Budad iyo seefay wataan, ciidankii la dagaalamayaan, allahaas diyaaradaha lasoo kicina, barar waa lagu rushayna, 100, 200 wixii dhinta shaqa ma kulaha ayaga. Sida ay rabaanba waay in la dhammaaday rabaan. Maalintay ugu yar tahay laba jeeraa lagu duqayna, maalinta kalena waa lagu soo noqnoqonaa, kow, laba, tirsaa lagu dhahaa, tirso, allaha kaa dhimanayo tirso. Dadkan saasay ku nool yihiin. Marka garab iyo gaashaanay u baahan yihiin. Garab iyo gaashaanna Carab way ka waayeen, cajamna way ka waayeen. Wax u soo gurmanayo dadkii oo isxilqaamay oo maraakiib intay raashinka soo buuxiyeen oo ay rabeen inay Gaza yacni ya xoogaa nolol ay u sameeyaan, waa la qabqabtay. Yahuudda way xirxirteen, haddana way musaafuriyeen. Raashinkii aawe? Ma loo keenay? Maya, dukaamadii ka gadgadanaya hadday rabaan. Sida waay waa lacagaysanaya. Marka xaaladda sida waaye, badda ma ku shubayaan? Maya, badda ma ku shubayaan, dukaamada geyna waa ka gadgadanaya, anaga le noo soo shaqaysanay bay. Sida waay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Haa, annaga leba noo soo shaqaysane, waa lacagaysanaa, khalaas. Ninkii soo rarayna markabkuu saaran yahay waa dhoofinaa, isaga shaqa ma ku laha, waa dhoofinayaan, socay leeyihin, bax naga tag. Maraakiibtana dadkii waday raashinka marka laga degsado, socaley markabkaaga eberkiisa la noqo. Sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsanyihiin, khayr iyo bishaaro. Annaga subaxdiyaaba noo soo dhow hadda, waxaan u malaynaa 9 saac kulli dhowaad waaye. Waxaan tegaynaa 4ta iyo wax la jiro, salaata subax ala dukanaa ama 5ta ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin walaalayaalow, halahaasaan idin soo gaarsiiyey. Ani nafsigay waa jeclahay Aadan, maba dhaafaba, xataa laba kelmadood haddaan ka dhegaysto waa igu filan tahay. Ya laba kelmadood haddaan ka dhegaysto xataa waa igu filan tahay, waayo marmarka qaarkood markaan shido intuusan hadlin qur-aanna soo galaayo. Marka xoogaa markuu socdo qur-aanka warkiyaa lasoo daynaa. Marka sida aaweed salaadii ay igu imaan karto waa iska damiyaa. Marka ani wardigayga badan waxaa laga yaabaa inaan iska ilaawaba, calashaan wardigayga badan 2,000 iyo waxaasan ka dheelooya.
Habeen in maalin wardiga saasaan u wadaa, maba joojiyaba. Hadda intaan idin hadlayo wardi waa rabaa inaan akhriyo, waayo kii shalay waxaa iga dhinnaa qul huwallah oo 2000 ah, kii maantana inaan asagana wadaa laga rabaa maanta laftigeeda yaa sabtiga. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaara aan isku ognahay, waa la liibaanaa, laakiin bal caqligana ha shaqeeyo, fartana ha kama sugin, saar adig saar tirada si ay kor noogu kacdo, na dhiirigeliya. Aadan hadduu idinka xishooday, annaga inaan wax idin sheegno waayo. Marka saasay noqonay, waayo meel in la taagnaado ma fiicna, moogta adi naftaa ma jecli meelle inaad taagnaato, waayo qofku markuu soo barbaaro waxyaabo badana u baahan yahay. Qofku markuu soo barbaaro, ninka dhalinyarada ah, waxyaabo badan ayuu tawaa, moogtahay. Haa, laakiin meeshiisa le hadduu taagnaado, asa naftiisa isma mahadinayo, naftiisaaba isnacayo, calashan wax inuu kordhistuu rabaa, naaguu rabaa, xoogaa lacag oo suuqa ku shaqaystuu rabaa, wax badan ayaa ka maqan, wax badanaa ka maqan. Marka annaga 9000 inaan taagnaano waa laga fiican yahay. Dadaal ha lagu daro, ya dadaal ha lagu daro. 9000 naftiisa ma yara, ciyaar ciyaar ma aha. Dad baa 500 iyo 400 iyo ka sheekaynaya. 9000 ciyaar ma aha, laakiin badiya badiya hawsha ha la badiyo. Asagaba waa dadaalooya, adigana dadaal samey. Asaga wuxuu ku dheer yahay habeen iyo maalin inuu soo jeedaa laga yaabaa, laakiin adiga waa hurdaysaa, waa soo kacay, aadan ku jiraa, waa raadinay, waa heshahay, waa shidi, waa ka faa'iidaysatay, waa iska soconaydaa miyaa. Ilbaab dadoo soo garaacday mathalan baga mathaal aan macallinaan ahaa moogta, ilbaab dadaa soo garaac, go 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 go, waa lagaa furi, shib, waxba ma sheegay. Haddaad dhahda ka waran, maxaa lagaaga furihay? Waaba soo garaacday, sababta lagaaga furi maxay tahay? Inaad wax sheegto waa dhibkaaga, inaad sheegto wixii aad socotay, inaad sheegto dad ma kusoo dirsaday, adi ma yacni dan leh. Haa, haddii shib bilaan iska ahaado oo gadaalna iskaga noqdo ka waran, oo kan maxaas ahaayaa la dhahaa, moogta ilbaabku soo garaacay, waxna ma sheegin, waa iska noqday, waaba lagaa furi. Dadkii adiga waa is aragtay, hay iyo shib ya hay ilbaabkaas soo garaac, maxaa noo wadi? Shib, waa iska noqotay. Qofku muxuu ku dhahaa? War kan ma waalan yahay camal ku dhahaa, ilbaabku nagu soo garaac, waxna ma sheega, iska noqday. Haa, saasoo kale wa. Marka dhacdhac aadan aragtay sheega de aa ku qoran ihe maanta war culus as wadaa is leedahay. Haa, warkiyaa dhageysatay, waa dhagahaaga waa ka bogsatay, waa iska baxday, like ma saarin, share male. Waxay lamid tahay adoo ilbaab dad garaacay oo iska baxday, waxba sheegin, waa lagaa furi, waa lagu arki, dhib ma sheegin, dhaafna ma sheegin, waa iska noqotay. Saasoo kale lamid tahay. Marka adiga wax sheeg, like, share ama comments, wixii markaas ani aan macnaa faa'iido u arko ama khasaaraan u arko ayaan wax ka sheega. Haahiya khalaas, halahan leewa warkaba maxaa loo badina sida waa. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako, waa liibaanaynaa. Waa mahadsantihiin. Yaa salaadii annaga noo soo dhadhow, khayr Allah idiin siiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka xamal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkow dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.